Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland waxay maanta deeq dhar iyo cunooyin kala duwan ay gaarsiiyeen qoysas ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee ku soo barakacay qaybo ka mid ah degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal. Guddiga abaaraha ayaa waxay deeqahan u qaybiyeen qoysaskaasi abaaraha baane ay ku dhifteen, waxaana ay guddiga abaaruhu ay guddoonsiiyeen deeqo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay ku samata bixiyaan dadkaasi abaarta baani sahayatay. Xubnaha guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa iyagu ka warbixiyey deeqaha ay gaadhsiiyeen dadkaasi iyagu kasoo barakacay abaaraha bariga Somaliland.
Run ahaantii waxa yar oo aanan sidaa u badnayn oo aan laakiin u adkaysan weynay dhaxanta iyo bal qabowgani aan nidhi gurma deg deg oo dhiigjoojina ayaannu dadkaa u geynay. Waxaan qaybinnay 100 buste iyo 100 bacood iyo ilaa waxoogaa iyaguna dadka ay ugu tabarruceen dadka walaalahooda oo iyaguna bundada ah oo koodhadh iyo iskugu jireen dhar ayaannu qaybinnay iyo timir qofkiiba ilaa qaar laba kartoon ku hagaageen iyo qaar hal kartoon ku hagaageenba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddan Ilaahay roob u keeno oo dhulkoodii Ilaahay roob ugu liso, nin walba halkuu joogana Ilaahay ku dhergiyo roob ugu liso. Waa wixii dadka walaalihiini idiin heleen ee idinku soo tabarruceen baan idiin keennay, waan idin soo gaadhsiinnay. Wixii kolba la helana waan idiin keenaynaa, walmana waan idiin keeni jirnay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinkoo nabada iyo dhulkiinniyo rooban idinku celiyo.
Waxaan u sheegaynaa reer Awdal, itixaan bay nagu socda, waa itixaan, wax kale maaha. Itixaanka ayaynaa ku dhicin baan leenahay. Ilaahay ha ka cabsanno, itixaanka ayaynaa ku dhicine waxaan la baxno oo Ilaahay ka cabsanno. Dawladda waxaan leeyahay iyo ma garanaysaa iyo guddida qaranka, dadkii gobolkan Awdal soo galay, dawladduna waxay u haysataa inay Awdal waxu yaallaan, guddida qarankuna hadday u haysatayna waxu yaallaan, waxba uma yaallaan. Dibad haddii taakuleen laga bixiyana halkay abaartu ku dhacday baa yaa lagu shubaa. Hal dhulkay abaaru ku dhaceen Burcaa lagu shubaa oo guddida qarankaa lagu shubaa. Guddida taakuleynta gobolka Awdal wax gacantooda soo galoo dibad ka soo dhaca ma jiraan. Markaa dawladda iyo guddida qaranku yar ku halaynin haddadeed guddida ma garanaysaa gobollada Awdal iyo Salal. Waan ka farabaxnay waxaan haynay. Reer Awdalla waxaan leenahay ha seexanina.
Ummaddu weli gurmad bay u baahan tahay, weli taakulayn way u baahan tahay. Hadday guddida qaranka abaaraha tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday tahay gobollada dadka hantida haysta ay tahay, hadday baayac mushtarka gobolka lagu soo qaxay ay tahay, fadhiga ha laga kacaan leenahay. Ilaahay ha laga boqo, fadhiga ha laga kaco. Dadka maanta waxa ugu daran raashin baa ugu daran, sahaydii baa ka go'day. Hadduu roobda'ana waxay ku hayaamaan ma haystaan, hadday deggan yihiinna waxay cunaan ma haystaan. Warbixintaannu ka helay raashin baa ugu daran. Raashimo degdega ha lala soo gaadho ganacsatada hantida leh iyo xukuumadda, hay-adaha samafalka, dhammaanba waxaan ka codsanaynaa waxay siinayaan inay taraan.
Waxaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey dadka iyagu abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan duleedka degmada Dilah ee ka tirsan gobolka Awdal, waxaana ay sheegeen in deeqdan iyo deeqo ka badanba ay uga fadhiyaan guud ahaanba walaalaha muxsiniinta iyo cid kasta oo ku abtirsata magaca muslimiinta inay soo gaadhsiiyaan wax allaala wixii xasanaad ah.
Abaarta iyo dhaxantu aad iyo aad bay dhaxantu wax dhaxan iyo roobaba aad noo haya. Marka dhibaato wallaahi baahidaydu aad bay u badantay. Si wanaagsan baan aragnay, dad walaalahayaa noo keenay, waana lagu mahadnaqaynaa.
Aad baad umahadsan.
Si wacan baa naloo siiyey, si fiican baa naloo siiyey. Ummadda meesha aan ugu nimi iyo deegaanka iyo guddida taakuleeta la intaba waxaan ku helnay taakuleen xoogaan ku helno wacan. Saasaan ugu mahadnaqay degmada la yaho, khusuusan degmada la yaho Dila, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad iyo aad u salaamaynaa ama noo soo dhoweeyey degmada la yidhaaho Dila Eenu ku soo horreynay ayada iyo dadkeeda waa aad iyo aad baanu salaamayna, iyo odayaasheeda iyo cuqaasheeda iyo guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo degmada wixii ku dhowba, degmooyinka oo dhan ayadoo u sarraysa.
ee aanu ku soo horreynay.
Bulshada baaq waxaanu dareynaa wixii naloo kari karayaba, waxaanu huwanno iyo waxaanu cunno iyo waxaanu cabno biyo ah intaba nalala soo gaadhay iyo dawaba.
Axmed Diriya Ciltire, Raya TV, Boorama.